Waxaas waan soo maray, waayo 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 waayo, ma garanaysaa? Maanta dee suud baa ka xidhanahay, qabyaalad baan soo maray. Marka I don't wanna inaan aniga wasaqoobo. Waxaa idiin sheegayaa dhammaan ha la soo wada dhawaado. Everybody, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad soomaalinimada aaminsan tahay, walaalkay baa tahay, soo dhowow. Waxaan rabaa maanta inaan ceebeeyo meel la yidhaahdo Puntland. Puntland meel la yidhaahdo oo aan wax dowladda ka jirin oo dadka lagu laayo ayaan rabaa maanta cambaar inaan dusha ka saaro. Gabadh Soomaaliyeed oo madhibaana oo lagu dilay Boosaaso. Boosaaso ayaa lagu dilay gabadha. Sheegayaa Kismaayo ma wax lagu dilo? Kismaayo ma wax lagu dilo? Kismaayo Axmed Madoobe baa jooga. Axmed Madoobe waa ninka hal maalin toddoba wiil oo reer Cabdille ah dil ku xukumay weeyaan. Magaalada Kismaayo ah ama maamulka Kismaayo, Jubbaland, qof laguma xoogo, dadna laguma dilo. Laakiin Jubbaland, Puntland dowlad kama jiro, dowlad kama jirto. Anugu shacabka dega Puntland kuma gafayo, waa shacab, laakiin dowlad kama jirto Puntland. Waa meesha keliya ay dadku kala sarreeyaan, kana laandheere ah, kana laangaaba. Wax xaq iyo wax ka jira ma laha. Puntland xaq kama jiro. Gabadh ma dhibaana oo la dilay ilaa iyo hadda, habeen horaa la dilay, 2 habeen gabadhaas maydkeedii waa yaallaa. Welibana waxaa lagu shubay, maxaa la dhahaa, baashan aashito. Niyahow, Puntland goormay ka ilbaxaysaa kufsiga gabdhaha loo geysanayo? Goormay ka ilbaxaysaa cadaalad darrada? Puntland goormay ka ilbaxaysaa in la dhaho kanna waa laandheere, kanna waa laangaab? Goormay ka ilbaxayaan? Dadkan culummo ma laha miya? Puntland hal wadaada oo wacdiye ma jooga miya? War dadkan ma diintaa ku yar? Anu ma arkin hal wadaad oo dad tujin kara, salaad tujin kara oo Puntland jooga ma arkin. Maamulka Puntland wax culumo amaba lahaba. Waxaan rajaynayaa culummadu halkaa inay booqdaan, diinta in la gaadhsiiyo baan jeclaan lahaa. Tabliiqu ha baxaan Puntland, culumaha loo diro, dadkaas u taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogaa, maxaa la dhahaa, wiilkii isagana jareerka ahaa, Farxaan Fashion walaalkii, Farxaan Fashion walaalkii inta la dilay baa la wasay. Waa nin raga wax la wasaya. Hadda fiiriya, waa nin raga wax la wasayo. Nin intay waseen oy dileen, wiil jareeru ahaa, ilaa iyo hadda dhiiggiisi lama qaadanin. Marka Puntland culumaha loo diro, dad tabliiqiinaha loo diro, dadkaas meeshu soo maray baa lagu leeyahay gus bay u dhimatay. Waa la ceejiyey, waana la dilay. Intii la dhihi lahaa meyd baa inoo yaalla iyo gabadh baa la dilay, waaba la qoslayaaba, waxaaba la taagan yahay naag baa gusu dhimatay. War xaggee naloo wadaa? Xaggee horta annaga naloo wadaa? War miyaanan ahayn dad muslimiina? Miyaanan ahayn? Dil laguma degdego. Markuu dil dhaco, qofkii dilka geysta baa la raadiyaa. Aniga waxaan loo yaro ahay oo aan aniga halkaa u taaganahay gabadha Madhibaan ee Boosaaso lagu dilay, sida arxan darrada ah loo dilay, ee welibana meydkeeda lagu shubay bahashaaniyo magaceedaan iloobayaa, iisoo sheega, aashitada lagu shubay. Aniga waxaan ka rabaa Madaxweyne Deni. Deniyow, madaxweyne lama noqdo haddaadan dadka cadaalad u noqonaynin. Madaxweyne lama noqdo. Kana laangaaba iyo kana laandheeraana waxba kuu tari mayso, god madow baa kaa dambeeya. Gabadhaa Madhibaan xaqeedii ha la raadiyo sida caadiga ah. Waa hadday Puntland dowlad ka jirto. Aniga hadda Kufsiland baaban u bixiyeba, magacii waaba ka bedelaba, Kufsiland baan u bixiyey. Waa meesha keliya wiiggii toddoba la kufsadaa. Kufsiland baan u bixiyeba. Hadday Puntland ahayd waaba Kufsilaanba. Waa meesha dumarka lagu kufsado. Gabadhaa Madhibaanka ah ee la dilay xaqeedii ha la raadiyo. Anuu cadaali baan ahay.
Dadka masaakiinta inay garab istaagana jannadaan ku gelaya aniga. Hadduu Xamse Cabdi Barre dhihi jiray anuu siyaasadda jannadaan ku gelayaa, aniguna inaan cadaaladda ka hadlo jannadaan ku gelayaa. Puntland wax dowlada oo ka jirta ma laha. Daniyow, maalin aan maanta ahayn baa lagu xisaabin. Aniga ii gafuur weynow, aniga ii gafuur weynow. Ahey, qof Majeerteena markuu qof dilo, baawe ku laangaabay gacan igaga dhacday buu kuleeyahay. Mid laangaabo halkan bay baawe gacan igaga dhacdo, dee baawe bale ma jidhu kuleeyahay, hala aaso. See loo aasaya? Yaa ii soo hadhay? Ii kaadiya. Horta kabalaariskii xoogaa dhanka kale u yara beddelay. Waxaan arkayey mid ay Mubaarak dhahaan, mid ay Mubaarak dhahaan oo hadal aan aniga dhahay. Hadalka sidiisuba waa sida laastiga oo kaleete. Mubaarak oo waxaan arkayey aniga iyo aflagaadeynaya. Mubaaragow, nooca loo jawaababa ma tiidba adiga. Wallaahi bana ana adiga gacan igaga kaa dhacaynin. Mubaarak kuma jawaabaya saaxib. Maceebba kuma jawaabaya, jawaabtayda ooma qalantid maceebba. Hadhowna waad iyastaad idhihi, hadhowna waad iyastay baad aniga idhihi. Kuma jawaabaya walaal. Aniga waxaa weeye Farxiyo Fiska haddaan ka ballaadhinayo iyo haddaan daynayaba ana iga go'daa. Iyadaa iga dhammaan weyday, ribosti igala daashay, daaqad walba ii taagnayd. Haddaan ka ballaadhiyo aabbahaa baan iga celin karin. Laakiin anu adigu waxaan ku leeyahay nooca aan u jawaababa adiga maba tihidba. Marka hadhowna waad iyasaysaa, haydhihin wax jawaaba oo aan ku hayo ma laha. Meydka ma waso. Kaa xagga iga dhiga isaga, kaas ma garanaysaa? Xagga iga dhiga. Let's go. Inoo share gareeya, ribostigana taabta, ribostiga inoo taabta. Anigu halkan waxaan u soo galaa inaan cadaaladda ka hadlo, inaan mataqaanaa Soomaalinimo aan u hadlo. Waxaan arkayey Xasan Sheekh curadkiisii, Xasan Sheekh curadkiisii, wiilkii Xamse ahaa. Xamsow, Abgaal ma tihid. Anaa hadda kuu sheegaya Xamsow, wallaahi baan ogaadeenimo aniga kugu hilinaynin. Booska aad fadhidid waa kursigii Daarood weeye. Kursigii Daarood baad ku fadhidaa. Af Hawiyena waad ku hadlaysaa, af Abgaalla waad ku hadlaysaa. Maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku gaadhsiiyey? Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dowladnimaba waagaasa annaga noogu dambaysaba. Africa oo dhan ba annagaa xukunnay. Uganda annaga xornimada u soo qaadnay. South Africa annaga xornimada u soo qaadnay. Taariikhda baro. Awowgaagii dhanka bidixda ah cambaarta ku lahaa alla gubi. Ma gaalnimaan kugu hiliya aniga? Nin dhintay baa kaa baxsan la. Waxaan siyaasad ma aha dee. Haddaad Farmaajo u socotaan, orda wasa wakaase qarax side guriganuu degan yahay. Cali Dheere saaxiibkii u taga oo gowsaha ka garaaca. Laakiin nin dhintay oo marxuuma inaad u tuubaraacdid, Xamsow, annaga waxaan kaa yeelayna ma aha arrintaa iyada. Ana Daarood kuma matashid, Ogaadeen kuma matashid, caradkii curadkii Xasan baa tahay, laakiin Abgaal baad ismoodaysaa. Ka dhigdhigo, rastayso, dhac waxaad dhacaysid. 4 bilood baa kuu hadhay, 4 bilood baa kuu hadhay. Aqli ma lihid. Doqonkii Ogaadeen ahaa doollo laga qaad baa tahay. Ninka keliya waxaa tahay maamulkii laga soo doortay weeraray baa tahay. Aqligan aniga kaasigu maxay tahay? Kuwaad ka dhalataba webigaa sokorta ku daraane. Maamulkii lagaa soo doortay ee Jubbaland ahaa ninka Gorgor iyo Haramacad u diray baa tahay. Xamsow, cambaarta uun iska daawee. Waxaan siyaasad ma ahe, waxaan siyaasad ma ahe. Carruurtaad ka biilataane, waxaan carruurtaad ka biilataane, annaga hana aafeenin. Dhammaan aan u wada ducayno dowladdii inaga dhacday, mataqaanaaye uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ninkaas waagii uu joogay Soomaalida waa isjeclaayeen. Hal saxan baa wax lagu wada cuni jiray, hal saxan baa wax lagu wada cuni jiray. Qabyaalad ma jirin. Boorame ilaa iyo Burco dadku walaalay ahaayeen. Dowlad baan lahayn. Soomaaliya the lion of waxaa lagu tilmaami jiray of Africa. Madaxda maanta joogtana Kaaraan xataa nabad kuma tegi karaan. Dowladdan hadda caayisa, dowladdaas Geeska Afrika haysatay, Kaaraan xataa ma tegi karaan. Kaarayaal baa laydinku ilaalinaya. Nacalaa sijaayadda aabbihin ku yaalle. Xasan Sheekhoon weligii iskuul aadin oo macallin qur'aana, macallin qur'aan laga waalay ah, oo Abgaal annaga noo bumbuuniyeen, oo qabiil halkaa lagu keenay. Shuuta waa usoo socdaa. Ii kaadiye lifeka ribostiga taabta.
Annaga runta jannada ku gelaynaaye, annaga runta jannada ku gelaynaa. Waa la istaabtaabsiin adeer, cid aan ka cabsanayn annaga ma laha. Wixii khalada oo ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo waan ka hadlayaa, ma ahane adeer runta aniga sheegaya. Dowladdan maanta wax caayaysa ee dhiiqaysanaysa, Ilaahaan ku dhaartay, Kaaraan xataa ma tegi karaan. Ayagii baa la ilaaliyaa, ayagii baa la ilaalinaya. Markaas Maxamed Siyaad Barre caayaan. Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika oo dhan buu ka talin jiray. Maayarka wuxuuba ahaaba Africa oo dhan buu maayar u ahaa. African Union buu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Nin laga daba hadli jiray ma ahayn. Ayaguna maanta Kaaraan ma aadi karaan, ayagii baa la ilaalinayaa. Idinkiibaa Ugandhes idin ilaalinayo, idinkiibaa haddana dhiiqaysanaya. Gurguurte iyo wiilkiisa Xamse, waktigii waa dhammaaday. Limi limi aan saacadda idiin fiiriyo waktigiinii. Horta maalmahan saacaddii lugta waa ka deynay, gacanta horta kusoo xidhanay. Hadda wataa hadaa ogaadeennahay, saacaddii lugta waa ka deynay, comeback baa hadda sameynay. Horta hadda gacanta ku xidhan tahay sida caadiga ah. Marka waxaa idiin sheegayaa, Abgaal siyaasad shaqo kuma lahayn. Dowladdan maanta caytamaysa, Maxamed Siyaad Barre markuu joogay magaalada dameeray soo gelin jireen. Markaasaa la dhihi jiray dameeraha saynta jawaan u geliyaa la dhihi jiray. Qabiil dhan oo la mamnuucay bay ahaayeen. Ayaga dhanba xaraf baaba ku yaallaba, istallaab baa ku taalla Abgaal. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay Abgaal suuqa xataa wax kama gadan jirin. Dad bay usoo dirsan jireen caanaha, buskudka iyo sokorta, dad bay usoo dirsan. Magaalada hadday soo galaan baan ku idhi dameer bay wateeno. Waxaa la dhihi jiray magaalada hadduu hal dameera ku dhex dhuuso ama uu dameerku dhuuso ama uu wax sameeyo, jawaanka dabada u geliyaa la dhihi jiray. Dadkii noocaas ahaa ee waxaa weeye gacanta midigta a lagu salaami jiray baa maanta dhiiqaysanaya. Haddaba anu mid baa idiin sheegayaa, Farmaajo haddaad u socotaan guriganuu degan yahay, u gala, runta u sheega, iska celiya. Laakiin nin marxuuma oo dhintay, waddankana wax u soo qabtay, taariikhda aan leenahay Maxamed Siyaad Barre noo sameeyey, yaana yaqaanay annaga, caalamka yaana baray? Maxamed Siyaad Barraana baray. Dowladdii kacaanka inaad caydaan oo nin marxuum oo dhintay aad aflagaadaysaan, Soomaali ma ogola. Haddana ra-iisul wasaarihii dhiiqu ku jiraa, shacabkii oo dhan baa kacay. Dayaxdal Nurshe waa soo hadlaya, Gowd Geese waa soo hadlaya, qof kastoo caana waa soo hadlaya. Dowladdaasaa noogu dambaysay annaga wax dowlad ah. Qabiil nacalaa ku yaalla niyow. Qofkii qabiil igu taageero hooyadaa silkeed. Waxba aniga qabiil aniga kaagama baahni. Aniga qabiilnimo, Soomaalinimo haddaad igu taageerin, silka hooyada. Calanka buluugga iyo Soomaalinimo haddaadna walaalo ku ahayn, intaa hooyadaa geli, intaa hooyadaa silkeed geli. Waxa halkaana dhiga waa qabiil. Shuutaa ii soo haray. Horta ku shargareeya, wuu joogaaye. Shuutaan buudka la dulmari, horta iigu shargareeya. Runtaan u sheegayaa shuuta, runtaan u sheegayaa. Repostiga taabta, liveka repostiga taabta. Hadda shuuta iigu shargareeya. 5 daqiiqa socda, shareta iyo repostiga. Dowladdan hadda dadka caayaysa ee dowladdii hore caayaysa, ninkan hadda Shuuta la yidhaahdo inuu Habar Gidir yahay baan u malaynaya, mase Abgal. Kolley waa nin Hawiye ah. Hawiyuhu waa dad madmadow. Qofku hadduu madow yahay horta waa Hawiye. Qofku hadduu madow yahay iska garo horta inuu Hawiye yahay. Horta Shuuta waa nin Hawiye ah. Qabyaaladista inuu yahayna waxaad ku garani ninkii gabadha gubay ilaa iyo hadda xalguu cunayaa, magaaladu dhex fadhiyaa. Ninkii Sayid Cali ahaa waa nin Habar Gidira, gabarh sheekhaaluu gubay. Qabiilada yaryarka ah maalin walba waxaa la dulmaya waa qabiilada yaryarka. Hadda Sheekhaal qabiil yar weeye anumaba dhahayaba, Sheekhaal waa qabiil weyn, laakiin may hadlaan. Dalmar muu hadlo? Dayax Dal Nuurshe eygan cidiyaha jara muu hadlo? Ma ina adeertii baan maalin walba ana halkaa u fadhiya? Dayaxow, ma in lagu soo tarxiilaad ka yaabay sida Farmaajo? Hadal. Gabadhii la gubay Shuutow, ninkii dilay waa joogaaye, Shuutow awaydhe. Ciddiyaad jaraysaa, shaqo sheekhaalba maaha, shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa. Dayaxow, Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Sheekhaal timo jaraysa. Sheekhaal waxaan arki jirnay dadka salaada ka bixisa oo dadka weyse qaata dhahdee. Sheekhaal dhahaysa soo fadhiista aan cidiyaha idinka jarne, Dayax Dal Nursho ka hor ma arkin. Gabadhaa yareed dhashayna tuutuujis baad ku biishaa iyo rag inaad murqo ka saartid. Waxaana dhaqan sheekhaaleed ma aha. Culummada waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh. Culummada waa ictiraafsanay aniga, laakiin Dayax shaqada uu hayo shaqadii sheekhaal loogu talagalay ma aha. Manqas buu la wareegayaa, xalaf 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 xalaf. Ilaahay iimaanka rubuc iyo turug baa ha ka qaadee. Marka Shuuta waa qabyaaladiiste, maxkamadda ayuuna idiin fadhiyaa. Cidda uu halkaa u fadhiyana waa dadka laangaabyada ah ee.